Maxaad kala socotaa sheekada qabsatay wiigan trending-ga Twitterka, Instagram-ka iyo dhammaanba baraha bulshada ee ku saabsan team leaderka iyo fanaanka kooxdaasi BTS, ninka lagu magacaabo RM? Maxay tahay sababtii ku kaliifay gebi ahaanba inuu cabsado misena uu ordo si uu u badbaadiyo isla naftiisa? Waa kuma qofka bixiyey sirihiisa qaaska, xaday telefoonkiisa gacanta, misena ku kaliifay inay u baqaan gebi ahaanba taageerayaasha kooxdaasi ee loo yaqaano BTS Army, xilli la ogyahay gebi ahaanba inuu la socdo qofkaasi dhaqdhaqaaq kasta uu samaynayo ninka loo yaqaano RM? Maxaad se kala socotaa gadoodka, cadhada iyo sawaxanka waalidii ay samaynayaan taageerayaasha tiimkaasi ee ku saabsan isla arrimahaasi?
꽃을 나는 동경했어. 난 그저 화려하게 지고 싶은 난.
Intaas iyo qodobo kale oo xiise leh ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijkeenna maanta, balse ka hor ha ilaaw inaad like garayso muuqaalka, subscribe oo kusoo biiriyo YouTube-ka iyo channelkeena Baldab TV. Anna waxaan idin leeyahay waan idin ogaayay middaasi. Mahadsan idin, saaxiibayaal.
Hello, sir.
Hi.
What's up, dude? Come on. Let's jump in because
Wax kasta waxay ka bilaabayaan sannadii 2019-kii, markii team leaderka iyo fanaanka kooxdaasi BTS, ninka loo yaqaano RM, uu wajahay marxalad aan qurux badnayn, kaasi uu ku waayey qaybo badan oo ka mid ah xogihiisa shaqsiga, sida telefoonkiisa gacanta iyo qaar ka mid ah ciwaanadiisa markaasi oo uu isticmaalo, kuwaasoo la tilmaamay gabi ahaanba inay u baxeen dibadda, halisna ku ahayd inuu waayo sir kasta oo noloshiisa qusaysa amaba aan idhaahdee privacy-giisa gaarka. Wakhtigaasi waxay ahayd mar uu booqday guriga khaaska ee hay-adda gargaarka carruurta ee lagu magacaabay Hawisoma oo ku taalla gudaha dalkaasi South Korea. Saacad kadib markii uu halkaasi booqday RM ayaa madaxa hay-addaasi soo bandhigay wixii dhex maray labadooda, iyagoo yidhi: RM wuxuu noo saxeexay bil kasta inuu hay-addan carruurta ku taageerayo lacago badan oo wax loogu qabanayo carruurahaasi tabaalaysan. Haddaba qaladkii ugu weynaa ee samaysay hay-addani ayaa ah inay muujisay hadalladii dhex maray iyaga iyo RM, taasoo kaliftay nambarkiisii inuu si fudud loo helo uuna u galo baraha bulshada ee kala duwan, middan oo keentay inuu si weyn gabi ahaanba uga xanaaqo xidigan iyo fanaanka kooxdaasi ee lagu magacaabo RM. Walow la tilmaamayo inuu ka hortegay halista ay keeni karto sheekadaasi isla wakhtiga oo gebi ahaanba loo diray dad aqoon u leh si ay u xalliyaan gebi ahaanba dhibaatadaasi, haddana muddo laga joogo 4 sano kadib waxaan odhan karnaa waa dhibaatada keliya ee haysata hadda ninka loo yaqaano RM.
Accessed RM's personal information without permission and that he has been fired. HYBE is
Bilowgii wiigiina dhaafay ayaa la ogaaday mar kale inuu jiro qof kaasoo si qarsoodi ah u isticmaala qaar ka mida barihiisa bulshada RM, sida Instagram-ka, midan oo la macnaa in qofkaasi uu hayo xog kasta uu leeyahay fanaankani. Markii la baadhay qofkiina waxaa la helay inuu yahay shaqsi ka shaqeeya shirkadda tareenada ee South Korea ee lagu magacaabo Korail. Shakhsigan ayaa la wadaagay qof kale oo saaxiibkii ah inuu hayo dhammaanba xogaha RM, sida telefoon nambarkiisa gacanta, xogta lagu galaya Instagram-kiisa, jadwaladiisa safarada. Weliba waxa uu ku xoojiyey mowduuciisa oo dhan inuu og yahay xataa tareenka uu booking garaystay wakhtigan, kursiga uu ka fadhiisanayo iyo weliba waxyaalaha u qorshaysan ee fooda kusoo haya, middan oo cabsi weyn ku keeni karta xidigan iyo fanaankan heer caalami ee gabi ahaanba kooxdaasi BTS. Durbadiiba waxaa si toosa loola xidhiidhay shirkaddan si ay u soo qabato qofkaasi gebi ahaanba, si loo dhowro amaba loo xifdiyo macluumaadka iyo siraha iyo xogaha fanaankaasi loo yaqaano RM. Shirkaddii way caddaysay sheekadaasi inay jirto, waxaynay gacanta ku dhigtay isla shaqsigii, iyadoo tilmaamtay inay baxeen xogahani oo qofkani la wadaagay qof kale, balse gebi ahaanba ay u muuqato inaanay cabsi badan lahayn, iyadoo damaanad qaatay sheekadan gebi ahaanba inay soo afjarayso, wax dhibaataana aanay ka imanaynin, maadaama qofkani hayay sirtani wax ku dhow ilama ay 4 sano, taasoo caddayn waa inuu haddii uu bixinayo horaba u bixin lahaa amaba gebi ahaanba sirahaasi kusoo daadin lahaa baraha bulshada.
Walow qofkani uu yahay qof IT ah oo gebi ahaanba jabsaday xogaha iyo siraha fanaankani, haddana waxaa caddaynaya gebi ahaanba inuu yahay mid xifdiyey oo ilaaliyay gebi ahaanba sirahaasi, haba uu sheegay qofuu ku kalsoon yahay oo saaxiibkiisa ahe. Balse wuxuu muuqdaa qofkani taageera ARMY ah, maadaama muddo ku dhow 4 sano uu hayay sirahan iyo xogahaas. Sidoo kale waxaa jirta xog iyo sheeko odhanaysa in sekretaariyada ama gabadha isaga la shaqaysa ee qaaska ahi ay xogahan iyo nambarkiisa dabadda u saartay, taasoo keentay gebi ahaanba in la jabsado Instagramkiisa, xogihiisana gebi ahaanba sidaasi ay ku gacan galaan. Balse Ilaahay ayaa og. Sidoo kale sheekadan ilaa hadda waxaa lagu jiraa dabagalkeeda iyo sidii xal looga gaadhi lahaa, balse waxay u eg tahay mid safe ah oo aan problem iyo dhib lahayn. Mar kale waxaa jira muuqaal viral ka noqday baraha bulshada ee kala duwan, kaasoo bilowgii wiigan ilaa hadda gebi ahaanba mar qudha aan hoos u dhacaynin. Muuqaalkan ayaa la arkayaa RM oo si keliisa naftiisu khatar ay u geliso kadib markii ay ku soo xoomeen dad aad u tiro badan, very crowd people, kuwaasoo qaylinaya misena gebi ahaanba ku abuuray xaalad cabsi cabsi ah. RM ayaa bilowgii hore jawi degan oo nabadgelyo ah kaga soo ambabaxay airportka ugu weyn South Korea ee loo yaqaano Incheon Airport. Xaaladiisu markan waxay ahayd mid qurux badan. Wuxuu gacan haadinayay kuna salaamaya halkaasi fanskiisa kala duwan iyo kuwa kooxdaasi ee loo yaqaano BTS Army, kuwaas oo muujinaya jacayl badan iyo taageero aan caadi ahayn. Fanaanka ayaa ku wajahnaa dhankaas iyo dalka Talyaaniga iyo magaaladaasi loo yaqaano Milano, wuxuuna halkaasi ku lahaa ballan ku aadan ka qaybgalka moodada caalamiga ama kambaniga xayeysiimaha ee loo yaqaano Bottega Veneta Show. Isla markii uu soo caga dhigtay Milano Airport ayuu waayay meel uu ka maro taageerayaasha kuwaalan la kulankiisa iyo gabi ahaanba aragtidiisa. Taageerayaashan ayaa isla markiiba kala tuuray staffkii ama ilaaladii la socday fanaanka, heer ay gaadhsiiyaan inay ku abuuraan cabsi cabsi oo uu hoosta ka horto si uu u badbaadiyo nafsadiisa, maadaama la og yahay inay kusoo dhuuman karaan halkaasi dad cadow ku ah kooxdaasi BTS iyo gabi ahaanba shakhsiyadda fanaanka loo yaqaano RM. Way qaylinayaan, waxayna ku dhawaaqayaan magaciisa, halka dumarkuna ku sayaxayaan gebi ahaanba "Waan ku jeclahay", heer jawiguba u ekaaday mid cabsi cabsi ah, misena sababi karaa xasilooni darro iyo violence. U fiirso, waxaa isku xiiqaya staffkii oo badbaadinaya RM iyo sidoo kale taageerayaasha waalida ee hareeraha ka yaacaya, qaar qabsanaya, qaar sawir la gelaya iyo qaar ku qaylinaya "Waan ku jeclahay".
Smooth like butter, like a criminal undercover. Gone pop.
RM waxaa la tilmaamayaa inuu dirqi kaga badbaaday taageerayaasha xamaasadaysan ee ku sugan halkaasi, waxaana isla markiiba baraha bulshada qabsaday clipkan oo noqday midkii ugu saamaynta badnaa wiigani. Si la mid ah isla kambanigii xayeysiimaha ee uu soo aaday halkaasi ayaa isla markiiba usoo diray waraaq tilmaamaysa cabsida ay ka qabeen ee kala kulantay airportka, iyagoo leh: "Dear RM, aad ayaan ugu faraxsanay halkan inaad nala timaado. Sidoo kale farxad ayay inoo tahay inaan kugu haysano amaba aad noogu timaado showgaasi. Hope you enjoy. Waxaanu ku rajaynaynaa gabi ahaanba farxad oo dhan iyo sidoo kale xasilooni." Waana isla markii RM uu soo geliyey warqadaasi u soo diray Andiamo oo ah gabi ahaanba agaasimaha iyo maamulka shirkadaasi Bottega Veneta, isagoo soo geliyey storyga Instagramkiisa kuna soo qoray "Sorry", isagoo gebi ahaanba ka raali gelinaya taageerayaashiisa iyo sidoo kale shirkadaasi welwelka ay ka qabeen inay gebi ahaanba midaasi dhibaato ku abuurto.
Dear RM, I am so happy to have you here in Milan with us and finally meeting you.
Haddaba waxaa xanaaq saa'ida ka muujiyey taageerayaasha kooxda ee daacadda ee BTS Army, iyagoo xataa RM ku dhaliilay inuu taxadar ka muujiyo meelaha noocaasi ah, maadaama ay jiri karaan dad gebi ahaanba waxyeelaynaya naftiisa.
Halka sidoo kalena ay cadhada kula duldhaceen taageerayaashii sheeganaya inay jecel yihiin RM ee ku hareeraysnaa markii uu gebi ahaanba soo caga dhigtay airportkaasi Milano, kuwaasoo halis geliyey ee cabsi saa'ida nafsadiisa. Waxaanay leeyihiin, haddiiba aad jeceshihiin fanaanka, maaha inaad soo dhaaftaan taageero oo aad cabsi gelisaan shakhsiyadiisa. Waxaad ka salaami karayseen korka idinkoo aan soo dhaafin xayndaabka ammaanka, balse sidani waa wax laga xishoodo, mana la odhan kara gebi ahaanba midaasi waa jacayl. Taageero kale oo daacada ayaa yidhi, runtii midani waa khatar, mana aha taageero. Please ka fogaada fanaanka si uu u dareemo xasilooni. Hore waxaad sidan ugu samayseen Jin si la mida Jimin, taasoo kalifaysa ugu dambeyn inay gabi ahaanba islaaliyaan amaba taxadar badan ka muujiyaan taageerayaashooda jecel. Mid kale ayaa yidhi, waa farxad haddiiba aanay wax gaadhin fanaanka, balse ha ilaawin inuu jiro qof neceb RM ka badan inta aad jeceshahay adigu, kaasoo kugu soo gabanaya adiga shakhsiyadaada, si fududna ku dili kara isla fanaankaasi, taasoo dhaawac ku ahaanka kooxda, shakhsiyadda fanaanka iyo sidoo kale taageerayaasha daacadda ee jecel tiimkaasi BTS. Intaas ayaanu ku saafmeeraynaa muuqaalkeena maanta. Si la mid ah waxaan idinla wadaagi doonaa sheekada xiisaha badan iyo dagaalka dhex maray fanaaniinta kale ah Selena Gomez, Hailey Bieber iyo Kylie Jenner. Si la mid ah sababta Jungkook u delete garaya Instagramkiisa iyo sheekada la xidhiidha in isagana la bixiyey sirihiisa qaaska ah, midanina ay ku kaliftay inuu cabsado. Dhammaan xogahaas iyo qaar kale oo badan oo xiise leh oo ku saabsan arrimahaasi K-pop, Bollywood iyo Hollywoodka ayaan kugu soo gudbin doonaa bartan. Balse ugu horeyn, ha ilaawin inaad like garaysa muuqaalka, subscribe oo kusoo biri channelka si aad u hesho muuqaaladeenna dambe. Anna waxaan idin leeyahay, waan idin ogahay taageeradiinna mar kasta. Ma ahadsan idin, saaxiibayaal.